Dhalinyarada waxaan ku sheegay walaalka, waa marar badan oo sheega qofka cimrigiisu 3 soddonaad waa. 30-ka hore waxaa la yidhahdaa magaca aabbaha ama magaca hooyadaa lagu meel maraa. 30-kaasna waa waqtiga wax baranaysid, lagu abaabinayo, lagu korinayo, korrishaad ku jirta, magacii waalidka ayaa lagu meel maraa. 30-ka dhexe waxaa la rabaa inaad ku meel marto magaca 30-kaas lagu soo korinayo, wax lagu soo baraya aad gaartay, waa 30-kii shaqada. 30-ka ugu dambaysana, 30-ka dhexa wixii aad tacabtay iyo wixii aad ka shaqaysay, magac iyo mansab iyo maalba aa lagu nastaa. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay aniga, 30-kii niyaa la joogaa oo dhexda ahaa, 30-kii dhexda ahay adoo ku jira, nin labadii 30 soo qaatay uusan kaa baabi'in. Dhalinyarada waxa ka shaqeynaya doorashada waa dhalinyaro, waxa is sharaxa waa dhalinyaro, waxa codayna waa dhalinyaro, sababtoo ah mujtamacan 70% in ka badan oo dhalinyaro yahay, gabdho iyo wiilal. Sidaas darteed war waddankii oo curdana oo dhalinyaro ah, dowladnimadii oo dhalinyaro ah, qof iyo cod lagu keeno, adiga aad ka shaqaynaysa, hadda waxa taagan oo dhan baa dhalinyaro ah. Dhalinyaradu marka waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo aad joogtiin inaad barnaamijkan guntiga u xiratiin, mid ciidan ah, mid macallin ah, mid arday ah, mid shaqaale ah, mid kale oo fursadda ina siinin oo markaas aanan jaanis haysan. Qof bini aadana oo Ilaahay una tabargelin ma jirto. Qof iska bilaa macno adduunka u jiraa ma jiro. Sidaas darteed adigu micnaha iska qaadin intaad qof dhegaysatay war uu sheegaya, intaad dhegaysatay macnaha iska qaadin, micnaad leedahay. Waxyaabaha yaa kugu waxaa ka mid ah dhalinyaradii aan ka soo saarnay Muqdisho kabato, qaar ka mid ah ii sheekeynaya, waxay dooni jireen shaqo, waxay dooni jireen siyaasadda inay soo galaan, waxay dooni jireen madaxtinimo inay lahaan. Intaba waxay hortaagnaa jiray mid jiriyahoo maaragtay mooryaan nuuceed oo mooryaan siyaasadeed aan dhihi kara oo beeshiisa ka soo jeeda ayaa meel kasta ku go'naa oo dhahayo ha igu soo dhisin kaas yar, yuusan igu soo bixin, irid uga go'naa. Waxay ii sheegeen jaaniska ugu fiicnaa inay heleen asoon oday la waraysan, siyaasi waraysan, cidna waraysan, xaafadiisii intuu ka ororeystay ayuu madaxa noqday. Sidaasoo kalea Baydhabo ka dhacayso, Baraawo ka dhacayso, Afgoye ka dhacayso, Awdheegle ka dhacayso, Matabaan ka dhacayso, Jowhar ka dhacaysa, Maxaas ka dhacaysa, waxay ka dhacaysaa, ii sheeg, meel kasta oo waddanka ka mid ah, ilaa iyo hadda intay noo calaamaysan Wisil ka dhacaysa. Hadda dhalinyaro kasta oo meeshaas joogta ama tuulo kasta joogta, maanta waxaa u furan jaanis oo madax ku noqon karo, oo dalkiisa ku maamuli karo, oo dhaqaalo ku samayn karo.
Gabagaba.